Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ee dhowaan la sameeyey. Boqolaal qof ayaa bartamaha magaalada isugu soo baxay, waxaana ay wadooyinka dhexdeeda ku gubeen taayiro, iyagoo markaasi xidhay wadooyinka isku xidha gudaha magaalada. Dadkani ayaa saluugsan habqaybsiga lagu sameeyey maamulka cusub ee Hirshabelle. Khilaafkani oo salka ku haya dhismaha maamulka oo ay dadku sheegeen inaanay ku qanacsanayn qaabka awood qaybsiga loo sameeyey. Waxaa socda dadaallo xoogan oo lagu xalinayo khilaafkan, waxaana shalay magaalada Beledweyne soo gaadhay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu u dhageysto tabashada dadweynaha iyo dhinacyada kala duwan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne.
Farta xaafadda Beledweyne waxay la iska celinayaan, rabaan inay iska celiyaan Hirshabelle oo ku soo duushay oo dadkii dulma haysa oo maatidii laay haysa oo saakay soo qaaday weerar bahalnimaha oo ilmihii iyo manaha dumarkii iyo dadkii waayeelkaay xambadka kala daalay. Taasaa looga soo horjeedaa. Dadka shacabka way soo jeedaan, waxay diyaar u yihiin inay isdifaaceen, diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay iyaga isdoortaan, diyaar yihiin. Ma rabaan nin oo kor looga soo tuuray. Hirshabelle ma la doonaayo.
Cawiya casray uga taagan yihiin waddankeennan inaa u dhimanaa diyaarunaa, inaa u dhimanaa diyaarunaa. Dabageed dooni mayno, Cali Guudlaawe dooni mayno, Hirshabeelle dooni mayno. Annaga Hiiraananaa, Hiiraananaa, wax kala dooni mayno.
Waxaan ka ciiroodsannahay oon u soo bannaanbaxnay xaquuqdeenna lagu tuntay, lagu ciyaaray, dadnimadayni la seejiyey oo maxay ahaatay gobolkan aan u dhimannay, u soo dhibtoonnay, u dhaawacannay, raggeennii ninkii ugu madaxsanay oo maxay ahaatay uu ku jiro qabri ugu jiro oo maantay nin naga korreeyo inuu maxay ahaatay maanta xuquuqdeenna uu ku tunto rabno mana doonayno.
Adeer, waxaan u soo baxay saakay qadiyadda shucuurta reer Hiiraan baan u soo baxay. Waxaa dalka annagaa u dhiman jirnay, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhalanay, annagaa u dhaawacmanay, annagaa u qadayna, annagaa u qaribnay. Xuquuqdeenna oo la xaqiray ayaan raadsanaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.